Waa maxay Google Calendar? Waa adeeg bilaash ah oo ay shirkadda Google ay bixiso, kaasoo kuu oggolaanaya inaad qorshayso waqtigaaga, jadwal u samayso hawlahaaga, ballamadaada, kulamadaada iyo dhacdooyinka muhiimka kuu ah. Waxaa ku isticmaali kartaa moobilkaaga ama kombiyuutarkaaga, waxaana xogtaada si toos ah ugu kaydsanaysaa Google account-gaaga. Maxay faa'iido noo leedahay inaan adeegsano Google Calendarka? Google Calendarku waxay kaa caawinaysaa inaad si fiican u maamusho waqtigaaga, waxayna kuu oggolaanaysaa inaad jadwal u samayso hawlahaaga maalinlaha ah, inaad hesho xasuusin ama sida aad u taqaano reminders, si aadan u iloobin ballamaha muhiimka ku ah, inaad qorshayso kulamadaada oo aad u dirto dadka kulamada kula wadaagaya si ay u ogaadaan waqtigaas oo dhammaantiin idinsoo wada xasuusiyo. Si aad si fudud ugu darto Google Meetingkaaga, in jadwalkaagu si isku mid ah uga muuqdo laptopkaaga iyo mobilkaaga, inay ardadu qorsheeyaan waxbarashadooda iyo imtixaanadooda, in shaqaalaha iyo ganacsatada ay maamulaan shaqooyinkooda iyo ballamahooda. Haddii aad rabto inaad noqoto qof wakhtigiisa si fiican uga faa'iidaysta oo aad u maareeya wakhtigiisa oo aadan iloobin howlaha muhiimka ku ah, Google Calendarku waa qalabka ugu muhiimsan ee aad isticmaali karto si aad u maamusho wakhtigaaga. Tutorialkan waxaa kugu bari doonaa sida aad u isticmaalayso Google Calendarkaaga, weliba si yar oo fudud. Waxaana kaaga sheegi doonaa howlaha ugu muhiimsan aad ku qabsan karto annagoo aad ugu dheeraanaynin. Imaa windowgaaga, halkaasna ka gal Chromekaaga oo waxaa qortaa Chromihii, oo halkaas waxaa ku qortaa Chrome, halkaas ku qor. Meeshaas waxaa kaaga soo baxay Google Chromekaagii. Akoomo badan haddaa leedahay, akoonka aad rabto inaad ku isticmaasho ku dhufso. Annaga hadda mid cusub ah rabnaa inaan sameyno, saas daraaddeed midkaana isticmaali doonaa. Halkaan markaa imaado, halkaa waxaa ku qortaa Google Calendar ku qor. Google Calendar markaa qorta, raadi, search ku dheh. Midkaan ugu horeeya kuu soo baxay waa halkaan uu kaaga soo baxay, waa Google Calendar. Halkaan ku dhufo marka. Sidaanu kugu soo baxay. Ku soo dhawow Google Calendarkaaga cusub. Got it. Wuxuuna kala dooreysiinaa si iftiin leh maa rabtaa, mugdi maa rabtaa, mase aad laptopkaaga inuu la socdaa rabtaa. Laptopka haddaad dark mode ka dhigato, inuu kuu mado mugdi kuu noqdo, haddii light mode aa saaratana, inuu caddaan uu kuu noqdo. Anaga hadda sideena ku wadanaynaa, caddaankaasaa rabnaa. Got it. Shaashadan kore kuu soo bandhigay. Shaashadan kore muxuu ka hadle? Maxay ka hadle? Halkan waxay ka hadle today, maanta la joogo. Waa muxuu kugu soo qoray? Waa Isniin, 29-ka Juun. Halkaana bishii kuu soo bandhigay, isbuuca halkan ku qoran bish uu ka kooban yahay bishee waa. Hadda waa Juun iyo July isbuuca ka kooban yahay, 28-da ilaa 4-ta waa 28-da Juun ilaa 4-ta July. Bilow meeshaas, 2 bilow meeshaas ka kooban yahay. Halkan sidoo kale waxaa ka raadin kartaa searchigii waay, qoraaladii iyo meetingadii xaggaas ku qori waa ka raadinaya. Halkan waxaa ka raadin kartaa searchigaaga waa. Waxaa ku xigo bara doonaa halkan. Halkaanna waa settingkii waay, waa usoo laaban doonaa. Halkaanna weekgii waay. Tusaale saa u arkee, sidee rabtaa inaa u aragto shaashadan koro? Hadda hal isbuucaa arkoynaa anaga, hal isbuuc maa rabnaa, bil maa rabnaa inaan aragno, sanadkii oo dhan maa rabnaa, mase hal maalinaa rabnaa inaan aragno? Meeshaasaa ka go'aami kartaa. Ku dhufo this weekga ku dhufo, kadibna day haddaa rabta hal maalin bis inaa aragto, waa ku dhufane. Screenka saasuu kugu soo baxa, hal maalin bis waa. Hadda maalinta maalin Isniin ah, 29-ka Juun wa. Haddaa rabto waxaa ka dhigi karnaa week, isbuuc ahaan u arag. Waa kaa, wuxuu ka bilaabay Axad ilaa iyo Sabdi. Halkaana waxaa sidoo kale ka dhigi kartaa bil ahaan ii tusaa dhihi kartaa, bishii Juun sidaasaa u arki kartaa iyadana. Waxaa kaloo halkaan waa ka bedeli kartaa, waxaa ka dhigi kartaa year, sanadkii itus. Sanadkii saasuu kuu tusaa. Marka hoosna hadda aad kaa, sanadkiina saasuu kuu tusaa.
Waxaa kaloo samaysan kartaa schedulekaaga inaa itus tiraahdo jadwalkayga, yacni wixii xaraysan waay. Hadda meeshan waxaa noo xaraysan meeshan kalendarada waa saddex. Halkaas schedulekan jadwalkaaga waay, wuxuu kaaga soo bandhigi doonaa waxyaabaha jadwalka kugu jiro iyo mid walba maalinta uu kugu jiro. Saasoo kale meeshaan afar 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 maalin ii tusaa dhihi kartaa. Maalinta la joogo ka bilow iyo saddexda maalin ku xigto, afar afar maalin waa u arki kartaa. Sidaasoo kale halkaana waa kalendarki markaa rabto inaad beddesho. Hadda waxaa ka dhiganaynaa meeshan, waxaa ku daysanaynaa isbuuc nooga dhig. Halkan ku xiga taskisaas, taskiskii waay. Hoolo haddii ay ku yaaliin, hoolihii halkaas ku qorane. Shaashadda cusub uuna geynaa. Shaashadaa cusub marka howlaha ku yaalla dhammaantooda ku qoran doonta. Aad taskiyaa leedahay, howsha ku tiilaa ku qoranay. Markaa howlaha ku yaalo, tusaale anaga waxaa howlaha noo yaalo, waxaa leenahay waxaa noo yaalo reading books oo kale, reading books oo kale, reading books oo kale noo yaalo. Enter lee leedahay. Howlaha ku yaalo dhan dhammaantood halkaasaa ku wada qori. Hooshi markaa qorto, haddii aa hooshi qabato, mark complete tiga saare, hooshi waa qabatay. Haddii aadan qabaninna, tickta waa ka dejine, hoosh sidaasay kuga aale. Maadaama hadda intaas barana, waxaa sidoo kale baranaynaa halkan. Waxaa ku qoran calendars kala duwan: calendarka akoonka noogu samaysan, kii dhalashooyinka ah, iyo kan taskiska howlaha, iyo fasaxyada Soomaaliya gudaheeda laga galo, fasaxyada. Afartaas xabaa meeshaan noo taalla hadda. Markaa rabto inaad samaysato event, waxaa rabtaa inaad ka qayb gasho kale, xaflad inaad ka qayb gasho, waxaa leedahay ama ballanaa leedahay. Meeshaan create-ka ku dhufane. Event miya, taski howl kuu taalla miya, mase ballano waa jadwal? Waxaa leenahay event. Hadda waa event ayaan ka qayb geli rabaa. Eventiga magaciis, eventiga waxaa la yidhahdaa, wax le iska dhehayna, waxaa leedahay digital creator aa la yidhahdaa. Digital creator a eventiga la yidhaahdaa. Kadib maxaa kaloo sameyn kartaa? Meeshaan waktiga aa rabto inaa ballantaasi, eventigaas waktiga dhacayso aa halkan ku qori. Hadda maalintii automatic kuu soo qabtay, waa ka bedeli karnaa. Waxaan leenahay meeshan sagaalka 29-kaa joognaa mooho, 3da bisha ayuu dhacaa leenahay, 3da bisha ayuu dhacaa. Meeshaanne saacaddaa ka sheegay goormee bilaabane, xilligay bilaabanaysaa meesha geline. Waxay bilaabanay aan leenahay, wuxuu kasoo bilaabanaya 6 saac habeennimo kasoo bilaabana. Halkan 6 saac AM oo ka bilaabana, 6 saac habeennimo. Marka waxaan leenahay 3 saac AM, 3 saac subaxnimo ballanka, 3 saac subaxnimo ayuu bilaabanaa. Sidaasoo kale wuxuu ku egyahay, ma hal saac miyaa soconaa, 2 saac, hal saac bar miyaa, 2 saac, 5 saac uu ku egyahaa leenahay. 2 saac uu barnaamijkaas soconaa. Ma hal maalin bisaa mase maalmo kala duwan, maalmo badan waaye? Halkaas maalin haddee tahay sidaasa meeshan saasa ku dhaafe. Laakiin hadday maalmo ay soconayso ama laakiin hadday maalmo soconayso, halkaana all day aa leedahay. All day markaa dhahdaa, halkaana kusii dhufane. Goormee waa? Jimco kasta miya? Ma bil walba maalinta ugu horeyso jimco ah miya? July 3geeda miya? July sanad walba July 3 miya markii la gaaro miya? Maalin walbo miya oo isbuuca kamida, Isniin ilaa Jimcaha miya? Marka meeshaasaa gelini. Ama waxaa samayn kartaa hoos usii jiid, customkan dooro. Hadda aa dhahno digital creatorka 3 maalinoo socona, waa Jimco oo ballanka qabsana iyo Sabdi iyo Axad, saddexdaas maalinoo soconaa. Marka waxaan leenahay halkaas noogu xerba dhan dheh. Halkan ku xiga waxaa ka samaysan kartaa guestisa kusoo darsane oo jadwalkaagaa rabtaa qof inaad la wadaagto kale. Qofaa balan leedi, marka wuxuu ku dhihi rabaa waqti hebel ma ballami karna. Marka waxaa leedahay jadwalkan fiiri, meelaha faaruqa iga ah markaa iga soo qabo.
Meeshaasaa Gmailkiisa ku qori. Hadda Gmailaa ku qorayna, waxaan leenahay tusaale Gmail, waxaan leenahay yacbuub@gmail.com. Qofkii hadda saasuu kugu soo qabana. Marka Gmailkiisa qorto kugu soo qabana, waa ku dhufanaya. Qofkaasaa marka u share garaysa, hadhow wuu arkaa markaa jadwalkaagii arkaa meelihii oo firaaqo ku jira. Markaasuu ballankaasu maalin hebel xilligaas faaru qaata, markaasaa ballameen uu ku leeyahay. Waxaa kaloo ku xiga, haddaa rabtid Google Meeting waa kusii xiro kartaa. Meeshaan locationka halka uu ka dhacayo eventigaasaa ku qoraynaa. Holka meesha uu ka dhacayo eventiga waxaa leenahay oo kale Taleex oo ku dhacaa Taleex. Waxaa leenahay Taleex, Soomaaliya uu ku dhacaa. Meeshaasaa marka gelinay locationkii. Description haddaa rabta faahfaahin yar, halkaasaa ku qori kartaa. Coloraa marka waa ka bedeli kartaa color, maadaama waxyaabo kala duwan aa isticmaalaysid, coloro kala duwanaa u sameyne. Colorka halkaasaa ka bedeli kartaa. Halkaan ku dhufo, marka guduud oo kale aa siino. Halkaana qofku wuxuu ku ogaanaa free maa tahay mase busy. Qofka Gmailka daa u share garaynaysa, waqtigaa aa howshaas aa qaban rabto, ma howl laga maarmi karaa mase waa mashquulsantoo lama taabtaan waay? Busy camal aa dhahno, busy ah. Markaa yaa arki karo? Public miya bas private? Midkaa rabtaa ka dhigay. Private aa dhahno, ani le aa rabaa inaan arko. Goorme ayuu alarmiga kusoo dhacaa? Waxaa rabtaa inuu kusoo xasuusiyo bisha soo socoto 3deeda. Goorme ayuu kusoo xasuusinaa? Hal maalin ka hor miya? Meeshaanuu marka kaa door gelinaa, meeshaan ayuu kaa door gelinaa. Isla waqtigii aa qoranay maa rabnaa inuu nasoo oo isla waqtigii aa dooranay miyaa rabnaa? 3 saacaad doorana meeno, 3dii saac miyaa rabnaa inuuna soo xasuusiyo mase ka hor? Ka hor haddee tahay, kuwaana waad dooran kartaa. Daarteedna custom inta dhahdo ayaa halkan custom ahaana usoo sii kartaa, custom ahaan ayaa usii kartaa. Isla waqtigaa dhaano, isla waqtigaas inuu alarmiga nuu soo yeeraa rabnaa. More options waa dhihi kartaa. More options, more options aa dhahanay. Xoogay meeshii loo noo weyneeyey, wax saas maa meeshii descriptionka ku qorayni iyo inta leewa. Hadda marka waxaan leenahay save aa leenahay. Waa dhammaysan hooshii, eventiyaa abuuranay. Save aa leenahay. Save markaa dhahanay, intaanu nuu soo saaray. Ma jeclaaleed invitation inaa u dirsato email, Google Calendar kasta Gmailka haddaa gelinayna qofka ahaa inaa u dirto ma rabtaa? Haddaa rabto waxaa leedahay dib u laabaa leedahay, edit aa ku samayn kartaa, asina meeshaa ka saari kartaa, kuwo kale kusoo darsan kartaa. Ha u dirinaa dhihi kartaa, u dirna waa dhihi kartaa, kaa doontaa dhihi. Anaga waxaa leenahay u dir. Marka halkan muxuu kaa yidhi? Event saved, waa la save gareeyey. Hadda daa baxno, save aa dhahnay, waana u dirnay. Event saving uu yidhi. Halkan muxuu kaa leeyahay? Eventiga waa la save gareeyey. Eventigii hadda waa la save gareeyey. Hadda markaasaan baxno, 3da bisha markaa tagno Jimcaha, waxaa arkaynaa, halkaa ku dhufo, waxaa arkaynaa digital creator inaan leenahay. Week ahaan noo tusaa leenahay, week ahaan noo tus. Hadda 3da waa leenahay, 4ta bisha waa leenahay, iyadana waa sii wadi karnaa ilaa waxaa leenahay bil ahaan noo tus. 3dana waa leenahay, 4tana waa leenahay, 5tana waa leenahay, oo waa maalinta Jimcaha, Sabdiga iyo Axadda digital creatorka aan leenahay. Jimco walbo iyo Sabdi walba iyo Axad walba marka wuu ku calaamadeynaa. Haddaa rabtidna hal meeting bis hadduu yahay, all the daygiiska iska soo dhaafe. Taski hadduu kuu yaalane, sidaasoo kale u samey kartaa. Tusaale, hadda taskiya abuurayna, waxaan leenahay create task, halkaas waa ka dhihi kartaa. Laakiin haddaa rabtidne waa soo baxee, halkaana imaanay waqtigaa rabto. Tusaale, waxaan leenahay maalinta Jimcaha saacaddan 1 saac, 1 saac ilaa iyo 2 saac taskiya siinaynaa. Waxaan leenahay tusaale imtixaan sixid.
Macalinaatoo kale howshaasaa qabanaysaa, taskiyaa ka dhigee. Waqtiga waa kan, asaga waa ka ku dooran yahay deadline-ka ilaa iyo goorma howshan. Haddii taskiga waqti hadduu leeyahay, waqtigii halkaas ku xadide ilaa Sabdigii 4ta July, 3da waa Jimcihii ilaa Sabdigii iyo inaa imtixaankaas saxaa laga rabaa. Halkaana descriptionkiyaa sii kartaa. Haddii ay howsha kugu badato, howshaa kala yaryarey kartaa, qeybaa ku qorane. Intee lagu save garaynaa? My tasks igu save garay. Colorki waa ka bedeli kartaa, color kalaa sii karnaa. Waxaan leenahay colorkan oo si oo kale free ma ahay, maya, busy ahay. Freedana waa kusii daysan kartaa. Private iga dhig, save dheh. Markaa waxaan leenahay save. Hadda jimcihii xilligaas maxaa igu qorna? Imtixaan sixid a igu qoran, imtixaan sixid aa igu qoran. Marka task hadduu yahay iyo hadduu event yahay way kala duwan tahay. Eventiga caadi waa xasuusin uun, taskiga laakiin shaqaa kuu taalo. Shaqada haddaa qabatay, mujeedaa meesha markaa markaa muuska kor saarto muxuu ku leeyahay? Tick hadda saar haddii aa howsha qabatay. Howsha haddaa qabata saasaa leedahay, markaasuu kaa daciifinaa colorkii. Marka howsha waa inaa qabataa, saas ku ogaanay. Laakiin haddii aad ka dejiso oo mark as complete aa dhaheena, hadda howsha inay noo taalaa fahmeynaa. Calaamadaasna maxay kuu sheegi? Calaamadaas waxay kuu sheegi waqtiga hadda la taagan yahay. Waa waqtigaanna waa lasoo dhaafay, kanna waa sii soconaa, kanna waa sii soconaa, intaana waqtigaanna waa soo dhaafnay. Waqtigaa rabtaa tege, marka howshaa rabtaa qoranay. Tusaale waxaa leenahay 9 saac habeennimo ilaa waqtigan waxaa leenahay waxaa rabnaa ley habeenkii waad tukataa oo kale, qiyaamu leyl oo kale leenahay. Qiyaamu leyl waa kow. Qiyaamu leyl maadaama ka dhiganay taski ahaana ka dhiganaynaa, yacni inaa qabto waaye. Waqtigeeda gelinaynaa, xilligoo bilaabanayo, xilligoo dhammaanaya. 8 saac 45 uu bilaabana. Waa ka bedeli karnaa. Waxaa leenahay 9-ka noo bilaaw, 9-ka ilaa iyo 10-ka nooga dhigbo. Halkaas saac qiyaamuleyl u tag. Maalin walbaana leenahay, maalin walbo ayaan daily ka dhigaynaa. Marka meeshaan habeen walba waxaa la rabaa xilligaas inuu isoo xasuusiyo. Marka waa markaasaa save leenahay, wuu save gareeyay. Habeen maalin walba korkeed maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran qiyaamuleylkii. Bil walba bil ahaan u fiirinayna. Hadda fiiriya, bil ahaan u fiiri, qiyaamuleylkiyaa ku wada qoran. Waqtigii markii la gaaroba maalin walba 29-ka, 30-ka, haddana bishi kale, haddana tii kale. Digital creatorkana saasoo kale u ahaa, asaga maalmo gooniya ku qorneed. Qiyaamuleylkana kulliya ku wada qoran tahay. Week ahaan u fiiri. Marka haddaa rabta saasaa si iyadana taski u samaysan kartaa. Xale waa tusaale waa dukatay, tigaa saareynaa. Markaa midaad dukato tick saar, haddii aad dukan tigta waa ka dejinee. Mark as complete. Waxaa halkan kaloo ka samaysan kartaa my calendars. Halkan uga jeedaa waa Gmailkaaga midkiisa, dhalashooyinka iyo taskiska, howlaha ku yaaliina inta lagu aruurina. Intana waxaa samaysan kana dhalashooyinka waa. Hadda taskiska haddaa iska qariyo, howlaha ii yaala qiyaamuleylka meesha waa ka bixi doonaa. Hadda waa iska qariyo, qiyaamuleylkii oo dhan meesha wuu ka saarmay. Haddii aad taskiska tick saaro, soo saaro, meeshuu soo saaraa. Meeshaan iyadana waxaa ku qoran holidays in Somalia, Soomaaliya ee fasaxyadeedu halkaas asagana kaaga tilmaama. Waxaa dhihi kartaa Soomaaliya fasaxyadeeda iga qariyaa leen. Hadda fiiriya, kowga maxaa ku qoran? 1da bisha July waxaa ku qoran Republic Day, waa maalinta xorriyadda. Wuu iisoo bandhigooya. Haddii aa halkan taabto, wuu iga qarinaa. Marka fasaxyada oo haddii aa rabto oo dowladda oo kale la gelayo inaa fiiriso daata, saasaa ku fiiri kartaa. Hadda bisha hore oo kale waxaad tegi karnaa 20 bisha hore, isbuuc hore, 25-tii Cashuura ay ahayd, hijriyadina way ku darsantay. 25-ta Cashuura ay ahayd, 26-da Independence waa maalinta xorriyadda waa, iyadana wuu soo qaatay. Waxaa sameyn karnaa calendar cusub halkan inaan ka sameyno.
Add other calendar aan leenahay, create new calendar. Kadib dheh magaca sii. Kadibna tusaale waxaan leenahay work, shaqada waaye. Descriptionkeeda halkaas ka siine. Waqtiga East Africa, waqtigaa noo dooran yahay waa Bariga Africa. Haddii aa inta kaa bedelan yahay waqti meeshaa joogtay ku xiran tahay. Saacadda la taagan yahay inuu calendar kuu sheego kana kaa caawinayo time zoneka inaad doorato. Ownerkana waa ka. Markaas sidaasaa ku sameyn kartaa. Create calendar aa leedahay. Wuxuu leeyahay "Calendar creation in progress", wuu socdaa waaye, wuu abuuray. Work successfully created, waa la abuuray. Marka waa lagu guuleystay in la abuuro. Waa kanaa marka calendarkii. Dib u laabo. Maxaa hadda noogu soo daray? Work, mid shaqoo noogu soo daray. Marka hadda markaa shaqo abuura daayi iyo hadda way kala duwan yihiin. Hadda waqtigaanoo kalea shaqo ku abuureynaa. Waxaan leenahay recording, waxbaa duubeynaa xilligan oo kale. Tusaale, waxyaabahan hore uga soo hadalnay mujeeda. Halka meesha markaa imaado, tech support ay wel saarneed. Hadda waxaa dhihi karnaa tech support maa ka bedel, waa kii shaqada ku dar, shaqada waayaba. Colorkana waa ka bedeli kartaa. Markaasaa meeshan waxaa leedahay save. Hadda kan haddaa qariyo, waaga haddaa qariyo, kan wuu baxaa. Waaga qari, kaa wuu baxaa. Haddaa baxo hadda oo halkan aa aado, halkan haddaa aado, waxyaabahan ma baxayaan. Waag haddaa qariyo, waxyaabahaas ma baxayaan, sababtoo halkaas kuma xarayn. Tasks haddaa qariyo laakiin ma baxayaan, qaybtoodaa baxayso. Holidays haddaa mid walba waxaa ku shubataa marka uu ku haynaa. Calendaradanna waxaa kala sii kartaa coloro kala duwanaa sii kartaa. Halkaana ka siinaya. Marka geeskaa imaw, optionska ku dhufo, colorkaa rabta sii markaa si ay u kala duwanaadaan. Hadhow markay wax adeegsanayaan way kala duwanaanayaan. Meeshaan muxuu ku leeyahay? Waa wadankii, luuqadii wadanka, dateka iyo timeka. Halkan xoogaa iyo sii soco. Secondary time zone haddaa rabtaan halkaasaa kasoo geli kartaa. Eventiga, event markaad samaynaysid meeqaa rabtaa inaad ku guda jirto? 60 daqiiqo, hal saac, hal saac automatic hadhow markuu kusoo qabahayo waa hal saac kusoo qaba. Haddaa ka yaray kartaa, waana ka badi kartaa. Waxyaabo kale ka meeshan ka sheegayna waxaa kamid a notificationka markuu kusoo dhacayo. Halkan waa desktopka inaa kugu soo diro notification. Hal eventiga hal daqiiqa ka hor iisoo xasuusi waayo meeshaana. Halkan waxyaabuu kaaga soo bandhiga waxaa ka mid ah eventiga waqtigooda uu dhacay inuu kuusoo sheego, howlaha la dhammaystiray iyo inuu kuu muujiyo, week numberska iyo muujiyaa dhihi kartaa. Intuu ka bilaabana isbuuca halkan waa dooran kartaa. Maadaama Soomaali gudaheeda joogto, isbuuca wuxuu ka bilowdaa Sabdi, Sabdi aa dhihi kartaa. Haddii aa rabtidna midkaan meelahan kale, haddii aa meelo kale joogtanin, Isniintii oo kale, Axaddii oo kale, meesha kuu bilaabahayo adiga dooranay si uu hadhow kugu qurxanaado. Waa keligii inaa arko waa eventiska. Marka only me uu yahay. Marka halka hawshaasa ugu muhiimsaneed halkaa eventiga settingka inaa ka qabanno. Mid oo xoogaay howl ay ku jirto ayaa tegayna. Hadda kan waa maadaama kan waxaa ugu talagalay in dadka ku cusub inay ila fahmaan, mid oo waxyar ay ku jiraan asaga sidaanoo. Marka hadhow calendarkaaga kuu naqanaa, howlaha saasa usoo gelinay digitalka, mid walba howlaha saasa usoo gashanay oo salaadihiiyaa soo gashanay, socod haddaa sameynaysid, howlahaaga sidaasaa usoo gashanay. Markaa task meeshaasaa tegi kartaa, taskiskaa tegi, taskiska iyadana saasay kugu jiri. Haddii lasoo dhaafo waa kawa week ago, saasuu kugu soo bandhiga taskiska. Kuwa taariikh siinina hoostan kuwa. Waxaan rajeynaya muuqaalkan inaa wax uun ka faa'iiday. Sidoo kale waxaan rajeynaya inaa ka faa'iideysan doonto Google Calendarka oo waqti badan uu kaa lumi jiray aad ku habaysan doonto, uu waqti badan kaa lumi jiray aad halkaas ku heli doonto, howlo badan aadan qaban jirinna inaad qabato, waqtigaagana inaad la socoto ayaan rajeynaa. Haddii Gmailkaagu uu ka shidan yahay mobilkaaga, hadduu Gmailkaaga ka shidan yahayne, waxaa sameyn kartaa Gmailka midka kugu jiro mobilkaaga waxaa ka dhex arkaya midkaan hadda intaa ku sameeyey.
Waxaan ka arki karaa mobilekayga hadduu Gmailkaas isla Gmailkaas ka kashidan yahay. Sidaasoo kale waxaa awoodaa mobilekaaga inaa editing ku sameyso. Howshii inta ka qabana badankeed taleefankii gudihiis waa ka qaban kartaa, inkastoo shaashadiisa ay yar tahay, laakiin hawshii waa ka qaban kartaa iyada. Marka haddii aad rabto mobilkaaga inaad ka aragto wixii computerkaaga kasoo sameysay, wax isbedelna aad ka sameyso, howlo aad ka qabato mobilkaaga gudihiisa, waxaa sameyn kartaa imaw calendarkaaga gudihiisa ku dhufo. Hawshii waa kana. Marka howlihii aad soo xareysata halkaasaa ka arkaysaa. Howlihii aa ku xareysan sidaasaa u arkaya marka mobilkaaga gudihiisa. Laptopka kasoo xareysee, marka maalintii aa ku dhufane, maalinta howlaheeda saasaa u arkay. Marka saasay kugu soo muuqanayaan. Waxaa sameyn kartaa edit aa ku sameysan kartaa, kuwa cusub aa ku darsan kartaa. Tusaale, hadda kanaan leenahay howl cusub ku dar, title c titleka waxaa leenahay oo kale, waxaan leenahay socod oo kale. Color halkaas ka sii, colorkan oo kale yaa siinaynaa. All the day aa soconaynaa, maalin walba aa soconaynaa. Location uma baahnid, iska dhaaf. Waa kow. Repeat, kusoo celceli. Every one day kusoo celiyaa leena, maalin walba noogu soo celi. Waxaa kaloo halkaas ka sameysan kartaa invitation, dad inaa codsato. Save aa dhehe. Marka saasoo kale waxaa sameyn kartaa reminders aa sameyn kartaa. Saasoo kale waxbaa ka delete karnaa, waxbaa kusoo darsan karnaa. Hadda salaad subax masjidkan oo kale waa riix, waxaa dhihi kartaa delete this event recycle bin, move this event to recycle bin aa dhihi karnaa. Kan iyo wixiiba salaad subax oo dhan ku saabsanaa waa meeshaan ka delete maayaan. Wax weliba iyadana meeshaas ka delete maayaan. Tan bisaa delete kartaa. Meeshaan move this event yaa leedahay, iyada bisaa baxayso. Waxaa sameyn kartaa xoog inta u reexda edit dhihi kartaa. Markaasaa meeshaana waxaa editkii aa rabtaa ku sameysane. Iyadana saasaa taleefankaaga asagana ugu sameyne. Taariikhdaa rabtaa isagana kortegi kartaa. Howshii howlihiina saasuu kugu soo bandhigaa. Sidaasoo kale waqtigii haddii la gaaro aad howsha inuu alarmiga ku yeero ugu tala gashay, wuu kuu soo yeeri doonaa. Tusaale, hadda waxaan leenahay howl alarmi uu noo soo yeeri, alarm ringiyaa rabnaa bis inuu noo soo yeeriyo. Goormee ka rabnaa? Hadda 3 saac 48 la joogaa. Waxaan leenahay waxaa noo soo yeerisaa 3 saac iyo 50 daqiiqo inay soo yeertaa rabnaa. AM miya mase PM? AM ka habeenka 6 saac oo kasoo bilaabana ilaa maalinta 6 saac, PM kana maalinta 6 saac ilaa habeenka 6 saac. Hadda PM keedaa ku socoheynaa. Waxaan leenahay goormay noo soo yeerine? At time of event, 10 daqiiqo hore tan ahayd nooga deji, ma rabna hadda. Isla waqtigaas inuu noo soo yeeriyaa rabnaa, hal isla waqtigaas. Save aan leenahay. Marka hadda waxaa sugaynaa alarmigii inuu noo soo yeeriyo, uu yiraahdo waqtigii oo alarm time la gaaray, alarm ringiyaa la gaaray inuu yiraahdo. Marka waa sugaynaa. Hadda korkaa muxuu kaaga soo bandhigay? Calendar, waqtigiyaa la gaaro waay. Waa kawa soo yeeri. Marka saas uu kugu soo yeerinaa.